بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد. Ugu horreyn Ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaa hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ay aad iyo aad runtii ugu faraxsan tahay inay heshiis la gashay dhiggeeda civil aviationka ama hay-adda duulista ee Dubay, heshiiskaasoo ku saabsan sidii loo soo celin lahaa diyaaradihii labada waddan u kala goosheeyey muddada xayirnaa. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aamiyeen 17-kii Oktoobar 2020-kii in diyaarad kasta oo flight carrier ah ama calan waddan sidata Somaliland markay ka howlgelayso ay dowladda Somaliland ama hay-adda duulista iyo madaarada ay heshiis la gasho. Hore waxaa heshiis inoogula jiray diyaaradda Ethiopian Airline. Waxaan ku faraxsanay inaan halkan ka sheegnay diyaaraddii labaad ama waddankii labaad ee heshiis caalamiya la gala Somaliland Civil Aviation Authority inuu yahay Imaaradda Dubay, iyadoo halkaa heshiiskaasi inuu ku jiro in diyaaraddii Fly Dubai ay dib u bilowdo flight-adeedii. Dhammaan diyaaradaha kale ee waddamada laga leeyay caalamiga ah iyagana waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah danayn badan oo ay waddanka danaynaya inay yimaadaan baa jirta. Waxaan rabnaa iyagana dhammaantood inay waddadaasoo kale soo maraan, iyadoo madaarada Somaliland aan u qorshaynay inay noqdaan qaar Geeska Afrika ka tilmaaman, soo jiidanaya dhammaan macaamiisha iyo cid kasta oo danaynaysa reer Somaliland inay runtii ka howlgalaan madaaradeenna. Waxaanu ku faraxsannahay diyaaradda Fly Dubai horeda way uga shaqayn jirtay halkan. Waxay u xanibnaydna heshiiskaasunbuu ahaa. Heshiiskiina waanu gallay, labadii dowladood baa ka heshiiyey. Dhowaanna insha Allahu flight-adii way bilaabmi doonaan. Dadkuna had iyo jeer waxay isku khaldaan diyaaradaha businesska ah ee dad leeyahay iyo kuwa dowlad ka wakiilka ah. Diyaaradaha businesska ah waxaa loo eegaa hadba duruufta jirta iyo route-kaasi inuu yahay route saxa oo reer Somaliland ay u baahan yihiin. De si private ay usoo dalbadaan. Qof diyaarad leh oo private si caadi isaga soo dalban karaa, meel kasta ha laga lahaado, duruufta jirtun baa loo eegayaa. Laakiin haddii diyaaraddu dowlad matalayso, waxaanu ka rabnaa runtii heshiis laba geesooda oo labada civil aviation.